Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa laga dareemayaa diyaar garow ku aadan qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed dalka jira iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkankii ka horreeyey ayaa madaxda sare ee golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxda dalka, dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa ay markaasi iclaamiyeen in 25-ka bisha oo maanta ku beegan uu ka qabsoomo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkaas oo diiradda lagu saari doono arrimo ku saabsan amniga, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee hadda ka socda qeybo badan oo ka mid ah dalka. Ha yeeshee, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in shirka maanta lagu waday inuu ka furmo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo dib kaga dhaco, maadaama inta badan madaxda dowlad goboleedyada ay ka maqan yihiin caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Hadda Muqdisho waxaa kaliya ku sugan madaxweyneyaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, halkaa ay ka maqan yihiin maamulada madaxda Galmudugga, Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo saacadaha soo socda la filay inay soo gaaraan caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo badan oo ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya, sida amniga, maadaama howlgallo badan ay ka socdaan qaybo badan oo kamid ah gobolada dalka, inta badanna Al-Shabaab laga saaray gobolka Shabeellaha Dhexe, haddana loo ruqaansanayo qaybo kamid a gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, kuwaas oo ka kala tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kale shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii howlgallo lamid ah kuwaas looga bilaabi lahaa deegaano kala tirsan gobolada markaasi maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyadoo deegaano badan oo dhulkaas ku yaalana ay haatan gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Arrimaha abaaraha, qaybsiga kheyraadka dalka ayaa sidoo kale shirka looga hadlaya. Ha yeeshee, madaxda maamul goboleedyada ayaa qaarkood weli ka maqan caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo la filayo in lasoo gaaro. Waxaana madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheikh oo hore u sheegay in shirkaasi uu noqon doono mid si joogta ah ay u yeeshaan madaxda golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxweyneyaasha shanta dowlad goboleed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Inkastoo shirka lagu waday ee maanta uu qabsoomo, ha yeeshee xogaha Risaala TV uu helayo ayaa sheegaya in shirkaasi uu dib u dhacay sababo la xiriira markaasi qalalaasaha ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii markaasi xal looga gaari lahaa. Risaala TV-na waxay idiin soo gudbin doonaa ama idiin soo gudbin doontaa si wararka ugu dambeeya ee qabsoomidda shirkaasi. Nabadgelya, saaxiibayaal.